Munaasibadan oo ahayd mid ay soo agaasimeen beelaha dega magaalada Berbera ee Carabta iyo Hindida ayaa ahayd mid ay ugu mahad celinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu magacaabay maarey ku-xigeenka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Cabdo Xaamud Cafaan. Dadweynahana dareenkooda ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaq weyn waxaanu diraynaa iyo ammaan iyo ducaba madaxweynaha nagu sharifay booskaa maanta aanu helnay aanaanu hore u heli jirin ee maanta xaqayagii maanta muujiyey xafladdan aanu fadhinno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay jazaagiisa inuu siiyo madaxweynaha.
De maanta madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay maadaamuu xusay Carabtii iyo Hindidii magaalada asaasay, aasaasayaashii hore, waayo Daarool iyo Barwaaqo iyaga asaasay.
Waxaanan ka salaamayaa halkan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha iyaga qaaliga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaan uga mahadnaqayaa oo maanta na shafray oo in madaxweynayaashii hore sidaanay noo xasuusanin noo xasuustay ee na siiyey waajibkayagii waddanka.
Madaxweyne waa madaxweyne u horeeyey ee deena xusa ee Carabiya Hindi yidhaahda, intuu soo maxay haday soo fadhiistay yidhaahda waxaan magacaabay shakhsi ka mid ah. Waxlay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, madaxweyne.
Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo ku dhiiraday wax aan madaxweynayaashii ka horreeyey aanay ku dhiiran.
Aad iyo aad buu ku mahadsanyay madaxweynaha markuu xilka noo magacaabay, waanu ku mahadsan yahay.
Halkan kale waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrinkaa uu gartay geesinimada leh ee uu ku dhiiraday nin ka soo jeeda dadka lagada tirada badan yahay ee laga soo eedo Carab iyo Hindi siiyey xilkaa maanta, waana kii ugu horreeyey.
Innagu haddaynu nahay beelweyntii Carab iyo Hindi, waxa weeyaan madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Cafaan waa nin qaran, adaa qaranka u doortay madaxweyne. Waxa weeyaan beeshuna waa kaaga mahad celinaysaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maarey ku-xigeenka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Cabdo Xaamud Cafaan, oo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo
Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Xildiid sida xilkasnimada leh ee uu iigu gartay xilkan uu maanta ii magacaabay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirkeeda Cabdilaahi Abokor Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaha guud Cumar Sayid iyo dhammaan agaasimayaasha.
Mute Cismaan Cali, Horyaal TV, magaalada Berbera.